Marka waxaan ka codsanaynaa walaal Xamse inuu soo dhowaado, kursiga ku soo dhowaado. Dhowr su-aalood ayaan weydiinaynaa. Sacab ku soo dhaweeya, sacab, sacab, sacab. Mar kale soo wada dhowaada. Waxaan insha Allah jecelnahay inaan kusoo koobno hawshaan su-aalo iyo jawaabo annagoo ka faa'iidaysanayna walaalkeen Xamza Warfa. Xamza Warfa, saad la socotaanba, waxa uu ku biiray Biden administration, asaga oo markaas ah qofkii ugu sarreeyey oo Soomaali ah oo ku biiro qeybtaas kana shaqeeya qeybta arrimaha dibadda. Su-aalo badan ayay Soomaalida iska weydiinayaan. Marka maadaama Soomaalida ay iska weydiinayaan su-aalo badan, waxaan jecelnahay inaan kaga faa'iidaysano goobta. Waxaana siin doonaa dadka qeybo ka mid ah su-aalaha qeybtood. Ugu horreyntiise, maadaama aanu joojinay presentationkii aanu ugu talagalnay inuu soo jeediyo, waxaan jeclaan lahaa hadal kooban oo ku saabsan oo arrintaasoo dhan summary u ah, insha Allah, inuu ku bilaabo, isaga oo ka sheekeyn doono waxyaabo badan aana ka faa'iidi doono. Marka taasaan siinayaa, kadibna su-aalahan u gudbi doonaa. 2 daqiiqo insha Allah kusoo koob.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa hadda codkaygu xataa waa ka roon yahay markii hore halkaas soo istaagay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Ma raba inaan xilliga anigoo aad u ilaalinaya, waxaan jeclaan lahaa inaan shaksi kasta aan maaragtay iyo meeqaamkiisa aan si gaara u xuso, anigoo xilliga soo koobaya awgeed. Shaksi kasta oo caawa halkan jooga, araggaaga runtii aad iyo aad baan ugu farxay, iyo dad badan oo runtii duruufuhu suurtageli waayeen inay nagala soo qayb galaan oo inagala socda maaragtay dhanka miidiyada. Waxaan si gaara museum, Somali Museum iyo adeer Cusmaan, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Culimada, hay-adda Somali Community Resettlement Services, dhammaan, Shariif Ifraax, ma soo wada koobi karo shaqaalaha maaragtay iyo madaxda, mahadsan tahay madaxda maaragtay hay-adda iyo hay-adda African Community Services, saaxiibkay Kaahin, saaxiibkay Mascade, aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Waan jeclaan lahaa inaan presentation aan si gaara aan u xuseeyey labadii sane ee lasoo dhaafay. Ugu horanteediina ay ahayd runtii labada su-aal ee ugu muhiimsan inaynu isweydiino. Hadday noqoto su-aasha koowaad oo ah haddaynu nahay Soomaalida Maraykanka, inaynu lamid nahay su-aasha uu waddanka suu u dhan yahay isweydiinayo. Waddankan Maraykanka intii la asaasay laba mar baa su-aal joogto ah baa jirta oo laba mar xasaasiyaddii ugu dambeysay gaadhay. Mid waa markii la asaasay. Su-aasha markaa taagneed waxay ahayd: waddankan yaa iska leh? Waddankan yaa iska leh? Waxaa jiray marka laba mabaadii oo isgarab socday. Mabda aaminsanaa waxa markii aynu xagga Soomaalida aynu u naqaano beesha dhexe, dad isku arkay inay yihiin beesha dhexe ee Maraykanka iyo dadkii addoonsadeen inay iska leeyihiin, iyo mabda'a mid ka soo horjeeda oo ah Maraykan dadkii nativeka ahaa ee iska lahaa marka laga soo tago, dad diin, religious freedom raadinayey oo waddankan yimid, dad kala diin ah, kala midab ah, kala dhaqan ah inay wada leeyihiin, dhibtiisa iyo dheeftiisana la wadaagayo. Marka labadaa mabaadii waddanku dagaal sokeeye u galay. Dagaalka sokeeye waddanku u galay xilligii labaad ay taagan tahay waa hadda. Xilli waxaa la joogaa haddaad eegto baabuurta, "Whose country is this?" Su-aasha la weydiinayo, yaa waddankan iska leh? Waxaan xasuustaa culimada, akhyaar badan, dumarka, dad badan oo runtii markii aan halkan ka ambabaxayay 2 sano ku dhowaad ka hor, dardaarankan ku kala tagnay waxaa kow ka ahaa, anigoo xaggayga markaa ka hadlayey oo idinka idinku soo celinayey, su-aashaynu isweydiinayeenna noqonin "Maraykanku muxuu naga damacsan yahay?" Waa inay noqoto "Maxaynu iska damacsannahay?" Sababtoo ah marka aad talada adigu aadan qeyb iska siinin, waxaa dhicisa in waxa halkan ina wada keenay oo ah nidaamkii dawliga ahay oo inaga burburay, dagaal sokeeye, qax aada loo qaxay, ilaa markaad ka soo bilowda markii shanta Soomaaliyeed la kala qaybiyey, waxaad arkaysaa inay tahay su-aasha ilaa ay hadda taagan. Marka waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa ka bilaabo su-aasha guud oo ah Xiliyadan xasaasiga sii noqonaya inuu gelino bilaha soo socda, sanadaha soo socda, in aynu ku xisaabtanno su-aasha iyo jawaabteeda mowqifkayna ku ka aaminsannahay, oo ah waddankan inuu yahay waddan multi ethnic ah, multiracial ah, la wada leeyahay, taladiisa aynu qayb ka nahay, dhibkiisa iyo dheeftiisana aynu maaragtay qayb ku leenahay. Inta badan waxaan ku bilaabi jiray, haddana aan jecelahay inaan anigana isxasuusiyo. Xafladdan waxaan u imid anigoo shaksi ah, dowladda iyo xilkaygii maanan u imanin anigoo maaragtay aan matelin dowladda, kuna faraxsan madaxweynahan u mahad celinaya Biden iyo xukuumaddiisa. Waxaan halkan u joogaa mabaadiida iyo fikradaha iyo hadalka iga soo baxayan waa mid anugu shakhsiyan iska leeyahay, ma aha marka afeef weeyaan. Waxaan arkaa qaar se wallaahi ah iyo qaar isweydiinaya kelmadda afeef maxay tahay. Waa disclaimer. Marka afeeftaasna inaan hormarsadaan rabaa. I think labadeedii daqiiqa in yar baan dhaafay, waad iga raali ahaanaysaa, sababtoo 20 daqiiqo presentation ahaa ayaan rabaa inaan in yar kusoo koobo. Qodobka ugu muhiimsan ee kalen rabay inaan kormaro waxaa weeyaan doorka qurba joogta aynu ku leenahay xasiloonida inaynu waddankan xasilino iyo mas-uuliyadda inaga saaran meelahaynu ka nimid. Waa laba arrimood oon isdiidaneen oo isku lifaaqan weeye. Marka waxaan Cadar aad iyo aad ugu mahadcelinayaa xoojinta ay xoojisay inaynu Minnesota marka koowaad reer Minnesota nahay, markaana aynu talada iyo tusaalaha waddanka qaybtaynu ka qaadanno, aynu meelahaynu ka nimid wax badan ku siyaadin karno haddii Ilaah yiraahdo. Bishii sanad waxaan muddo xukuumadda iyo madaxweynaha Biden bishii saddexaad sanadkii 2020-kii ayaa waxaan ku biiray guddiga la taliyaasha ee xagga dhaqaalaha. Marka iyada ahna waa markaan weli statekan joogay. Iguma jirin fikir ah inaan xukuumad haddii marka iyadaa doorasho madaxweyne ku jiray, candidate ahaa baan wada musharax madaxweyne ma ahayn, madaxweyne ku-xigeen hore ahaa. Haddii uu soo baxo damac iga jira shakhsiyeed inaan guuro ama Washington aan u wareego ama aan qayb ka noqdo ma ayna jirin. Laakiin waxaa igu jirtay oo runtii aad iyo aad ii xoojinaysay laba dhacdoo kooban oon jecelahay inaan caawa halkan la wadaago. Mid waxaa weeyaan markii doorashadii 2016-kii ee dhacday, gabadhayda yar ayaa waxay weydiisay carruurta yararka hadda jooga say ula socdaan siyaasadaha iyo sayn u malaynayno farqi weyn baa u dhexeeya. Marka markii natiijada lagu dhawaaqay waxay tihi, "Aabbo, hadda ma inaynu waddanka ka guurnaa?" Yacni cabsidii iyo dareenkaynu wada qabnay dhammaanteen waynu wada ognahay. Tii labaad oo runtii dhiirigelinta ugu badan siisay inaan arrimahan aad involve ugu sii noqdo waxay ahayd maalinkii madaxweynihii hore ee madaxweynaha hadda jooga ka horeeyey uu ku dhawaaqay in dadka muslimiinta ah, dadka Soomaalida ah laga mamnuucayo waddanka, aynan soo geli karin, lagu daray liiskii toddobada waddan ee muslimiinta ahaa. Waxaan transit ku ahaa magaalada Nairobi airportkeeda. Waxaan la kulmay hooyooyin halkan ka tegey si ay qaraabooyinkood u salaamaan, usoo salaamaan caruurtoodii ay maaragtay u gaaraan, oo isla airportkii laftiisii ka raadsanayay tegir ay dib ugu soo noqdaan. Intay diyaaradda soo saarnaayeen ayaa lagu dhawaaqay go'aankan madaxweynihii hore. Marka waxaad dareemaysaa su-aasheydii aan ku bilaabay oo ahayd waddankan horta yaa iska leh, miyaynu leenahay taladiisa? Waxaa ii soo baxday dareenkii ahaa in waddankan cid inaga hor istaagsan inaynu qeyb ka qaadanno inayna jirin, inaku inaynu mashquul hawl kale ku mashquulno mooyaane. Marka markaan soo noqday waxaa gobolkan isku sharaxayay musharax isaguna ahaa governorka hadda jooga, guddoomiyaha gobolka, Tim Walz. Tim Walz markii aan kulannay isagoo congressman ahaa u yimid inuu hawsha halkan maaragtay uu gobolka matalo, waxaan weydiiyey cid dambe oon cod ka siinayna ma jirto. Waxaan rabnay inaan ogaano gobolkan 30 sanaan degannahay, hal qof oo xukuumadda ay u magacooday xil siyaasadeed oo xataa agaasime ah gobolka Minnesota ma dhicin. 30 sanana waynu deganeen. Marka haddii waddanka, haddii gobolku one Minnesota yahay, waa inaynu iska dhex aragnaa miiska talada lagu goynayo. Iska dhex aragga miiska keliya ma aha, resourceska uu gobolku leeyahay Dadka qaxootiga ah, dadka Soomaalida ah, dadka madowga ah, marba daaqaday degan tahay taagan tahay, dadka muslimiinta ah aad baa looga qatanaa. Stateku wuxuu bixiyaa dhaqaale aad u badan, wuxuu bixiyaa contractiyo aad u badan. Marka shareskaynu ku lahayn in la helaa waxaa lagama maarmaan ah inaynu miiska fadhino si aynu u helno qaybteedii. Marka maadaama hadda aan ka wareegay, waxaan u mahad celinayaa runtii guddoomiyaha iyo dadaalku muujiyey. Waxaa caawa inala jooga walaalkii Cabdiwahaab oo wasiir ku-xigeenka arrimaha qaxootiga ee gobolka u qaabilsan, oo maanta xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya ee xukuumadda Minnesota jooga weeye. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Su-aashii walaalkay Shucayb aad weydiinaysay arrimaha immigrationka, maadaama xilligan uu kooban yahay, waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo xawilo Cabdiwahaab, sababta stateyadan la shaqeynaa iyakaa markaa maaragtay noo aanu kala wada xiriiri doonaa. Dulyadeen raaliga ahow, aad iyo aad adigoo raaliga ah. Waxaan kaloon kusoo celin lahaa intaanan Dulyadeen ku wareejinin saaxiibka Kaahin oo Washington DC White Houseka noogu yimid, oo awardkii ugu sareeyey ee ganacsiga small businesska Maraykanka helay iyo tan gobolka ah. Aad iyo aad baan maaragtay ugu hambalyeynayaa 100%. Kaahin markaan Washington isla joognay waxaan ku kaftamiyey, markaad Minnesota ku noqoto, meesha dadka Soomaalidu galaan way galan tahay. Federaalka howlo badan baa xagga soo jiray, u sheeg baan ku yidhi gobolka keliya kuna mashquuline. Tigirkana waxaa jira Delta flight oo non stop ah Minneapolis iyo Washington DC. Marka bal flightka xagga ha loo soo badiyo haddii la yidhaahdo. Marka fariintaa inaad gaarsiisay baan rajeynayaa. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Runtii sharaf gaar ay ii tahay. Waxaan rajeynayaa inuuna noqon shirkii ugu dambeeyey inuu kulanno. Waxaan rajeynayaa in anigoo xog xilliga oo inagu yareen aynu haysanay oo badan inaynu wadaagno. Marka waxaa idinka ballan qaadayaa safarkani beri baan noqonayaa, 24 sac besa un baan usoo safray shirkeenan caawa, laakiin inaan soo noqon doono, marar kalena aan soo noqon doono, waana sii wada sheekaysan doonaa insha Allah.
Waxaad ku biirtay haddana nidaamkaas cusub iyo dabcan arrimaha dibadda iyo la talintaas Biden administration. Caqabadaha iyo fursadaha aad la kulantay intii aad naga maqnayd iyo waxyaabihii kuugu waaweynaa?
Waad mahadsan tahay. Madaxweynaha waddanka dastuurka wuxuu u siinayaa xilal uu isagu si gaar u magacaabi karo. Marka waxyaabihii aan rabay presentationka inaan idinla wadaago waxaa ka mid ahaa wasaaraddiina arrimaha dibadda ee idinku aad leedihiin, dadka taxpayerska ah, dadka go'aamada ka gaara, annagoo idin shaqeyna idinka. Arrimo badanoo waxaa jira idinkoon ogeyn ee arrimaha wasaaradda arrimaha dibaddu idinla qabato. Inta badan dadkeenu xagga siyaasadda bes ay eegaan. Wasaaradda arrimaha dibaddu shaqo abuur bay sameysaa. Wasaaradda arrimaha dibaddu, waxaan filayaa dad badan oo caawa halkan fadhiya programka qaxootiga aad ku timaadeen, soo ma? Anugu waan ka mid ahaa. Waxay hoos timaadaa qeybaha aan hadda ka shaqeynayno. Waxaan ku faraxsanahay oo wasiirka arrimaha dibadda maalin dhoweyd aad ka dhegeysateen programkaynu ku nimid ee refugeega 42 sano uu jiray, waa markii koowaad ee dib u habeen lagu sameeyo. Oo hadda group five waxaan u malaynayaa waxaaba laiga soo wacay meelo aad u badan oo group five kii baaba aad loo bartay, ma garatay, ilaa qaxootiga. Waa arrimo isbeddel taariikhi ah aan rajeynayo inaad natiijadeedana aad arki doontaan. Marka waxaan shakhsiyan markii aan shaqada u wareegay xagga, markaan ka tago sanadkii hore economic policy ku jiray, xilka aan wasaaradda markii madaxweynuhu magacaabayey, madaxweynuhu wasaaradaha wuxuu geystaa dad senior advisors ah. Waxaan anigu si gaar u codsaday wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana nagu codsaday si gaar ah, awowgey wuxuu ka qaxay dagaal sokeeye, asaaskiisuna uu ahaa colonizationkii iyo qaabkii wax u dhaceen. Laba, aabbahay, aniga, idinkoo dhan badankeenu dad soo qaxay baynu nahay. Marka waxaan mar walba isweydiinayay ilaa markii aan jaamacadda dhiganayay laba su-aalood. Su-aasha koowaad, waddamadii guumaysiga ka xoroobay maxaa ugu wacan qaarkood inay si degdega u gaareen isku filnaansho dhaqaale, wadatashi iyo maaragtay inay access iyo opportunity freedom inay iskumar helaan? Maxaa ku suurto, maxaa u sahlay? Isla markaana qaar gumaysigii iyo uga horeeyey qaarkaas ay weli uga maaragtay uga soo kacsan layihiin ama uga soo Kaban la'yihiin in ay cadaadiska dhaqaale, midka gobonimo doon ee xornimo, sababtoo ah noloshu waa opportunity iyo freedom. Freedomku waa gudaha qofku inuu dareemayo xornimo buuxda, inuu qofku dareemayo shakhsiyan. Opportunityguna waxaa weeyaan nacfiga Ilaahay inagu nacfiyey ee adduunka, inayna fursaduhu dadka gaara ku ekaanin ee noqoto mid la wada wadaago. Waxaynu hadda inakoo dhan u wada joognaa waa labada arrimood weeyaan, waa opportunity iyo freedom. Saameynta wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku leedahay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waa wasaaradda keliya ee ugu miisaanka culus. Markii ugu horreysay ee White House-ka bishii 11aad ee 2020kii aan waraaqda ka helay ee leeyihiin inaad xukuumadda nala shaqaysaan kuusoo bandhigaynaa invitation ah ood processka ka soo qayb qaadato. Saddex wasaaradood oo kale oo White House-ku uu jeclaabay iisoo bandhigeen. Waxaan si gaara uga codsaday uguna mahadcelinaya madaxweynaha xukuumaddiisa in la igu qadariyey meeshii aan codsaday oo ah US State Department. Waxaan idin siinayaa example yar yar oo arrinta fursadda ku saabsan. Dagaalkii Ukraine markuu dhacay, waxaan Washington joogay bil. Waxaad xasuusataan baan filayaa qaarkiin, markii laga qaxay Ukraine waxaa jiray arday Afrikaan ah oo la kulmay cusurinimo, loo diiday inay ka baxaan Ukraine oo dagaalkii dib loogu celiyey. Qaarkeen waad aragteen mamalena qoraaladan ka soo qoray maalmihii, isla maalmihii arrintaasi dhacday. Waxaan maadaamoon anaku aan fangareyno hay'adaha ugu waaweyn adduunka sida UNHCR ta, sida maaragtay IOM, waxaan cadaadis ku saarnay in discriminationka sida ugu dhaqsaha badan ardayda looga soo saaro Ukraine, cadaadiska gaarku ahna laga joojiyo. Marka waxay dib ugu soo noqonaysaa su-aashii aan ku bilaabo oo ah, haddii aad miiska fadhido, waxaa jira arrimo aad u badan oo aad talo ku lahaanayso, haddaadan joogin aad maaragtay aadan ku lahaan lahayn. Marka horta fursado aad u waaweyn oo aan hadda caawa soo koobi karin oo qaarkoodna aanan rabinba inaan idinla wadaago hadda, sababtoo ah buuggiga aan rajeynaya inaan dhammaystiraad ka akhrin doontaan, marka inaan idiin sii hormariyo ma doonayo. Xagga caqabadaha, shaqo walba runtii caqabadeeday leedahay, weliba markay meeshu tahay maaragtay saan sheegayay meel systemyo iyo structuro aan u dhammaystirnayn, inclusive 100% aan ahayn, in adigu tahay inaad gudaha maaragtay isku soo riixdo ood gasho. Waa waxaynu halkan la joognaynu ognahay, waa waxaynu maaragtay innaka dhexdeenu isku hayno, lafteena gudaheenu aynu isku hayno. Marka caqabada noocaas oo kalea mar walba waynay jiraan, wayna soo jirayaan, haddana way jiraan intaba. Waxaa laakiin mar walba aan runtii u arkaa inay fursadda ugu qaalisanaya tahay inta uu hay'ad walba ama jaaliyad walba ay dadaal geliso, natiijada raadinayso helitaankeeda uga soo dhowaanaya. Marka taas baa inakoo dhan inagu xiran. Marka aan aniga ama shaksi lamida uu meesha joogo, mar waxaan ahay qof dowladda Maraykanka, dadka Maraykanka oo dhan matala, adduunka oo dhanna ka shaqeynaya. Marna waxaan ahay qof Muslin ah, mar waxaan ahay qof madow, mar waxaan ahay qof Soomaali ah. Marka waxaa lagama maarmaan ah koofiyadahaas oo dhan inayna iskaga kaa dhex khaldamin, midna aada ka tegin. Marka iyada lafteedu waxay Maraykanku dhahaan waa code switching, yacni waa shaqo kolba inaad maaragtay waxaan adiga qofka kula midka ah ee sida anigoo kale loo magacaabay culays aan saarnayn ayaa aniga si gaara ii saaran. Marka isxasuusintan isxasuusinayo, idinku aad i xasuusinaysaan, waana mas-uuliyad, waana caqabad. Markaan hadda idinla wadaagayay 2017kii in waddanka maaragtay laynaga mamnuucay, dad badanoo qaxootiya laga mamnuucay, jawaabteeda oo fudud Facebookeenu ka helinaa haddii la yiraahdo. Waxayna Facebooka uga helinaa laba qaab. Waxaa just saddexdii wiiga lasoo dhaafay tusaale yar idin siinayaa. Wiigan waxaad aragteen baa laga yaabaa gabadh yar oo Soomaaliyeed oo jaamacad ka dhigata Howard University in ay noqotay gabadha intii secretary, wasiirka arrimaha dibadda, intaasoo qof ay fadhiyaan intay timid inay noqotay, Ilaahay baan idinku dhaartay, qofka keli ah maalmo dhan la hadal hayay, yacni xigmadda, mabda'a iyo fikirkeena la wadaagtay oo ahaa: waxaan ahay gabadh Soomaali Maraykana, biology baan bartaa, dhakhtarnimaan dhammaystiri doonaa mar dhow.
Waxaan rabaa waddankan keliya ma ahe, waddankani waa inuu waddamada kale wanaagga uu gaarsiiyo. Waddankaygii ee waalidkay ka yimaadeenna inaan dib ugu celiyo oon santaro caafimaada ka furan rabaa, bay tiri. Waxay ku tusisaa maaragtay talada iyo fikirka iyo qadarintu in maaragtay xataa qof dhalinyaro ah uu fikirkii platformka kula wadaagi lahaa inuu haysto. Ciiddii hadda wad arkayseen baan u malaynayaa, dadkii Soomaalida ahaa ee meel walba qaar baa caawina la jooga oo maaragtay kamana aha un runtii arrinta symbolismka keliya kama aha, substancega markay noqoto waxyaabahaynu danaynino. Dimuqraadinimadu waa wax inaka maslaxa inoo ah weeyaan. Dimuqraadinimaduna waa un taladoo la wadaago weeyaan oo aynu ku koobnaanin shakhsi iyo shan qof iyo hal xisbi iyo ayna ku koobnaanin. Laba, xuquuqul insaanka, dadku inay xuquuq helaan. I don't think la helayo White House hadda jira White House kaga firfircoonaa, looga access badan yahay in arrimaha aynu sida gaarka u danaynayno. Waxaan sharaf weyn oo runtii aan aad ugu faraxsanahay in dowladda Maraykanku ay tahay dowladda dhaqaalaha humanitarianka ugu badan waddanka Soomaaliya siisaa, oo lacag 1 bilyan ka badan ay maaragtay hadda sanadkii lasoo dhaafay ay siisay.
Adiga see dareentay markii lagugu yeeray shaqadan?
Runtii waad mahadsan tahay. Arrintan shaqadu iyo xilku runtii waa uun mas-uuliyad. Iyadoo mas-uuliyad tahay, saan sheegay, runtii maanan ma apply garaynin mana aanan raadinin inaan Washington DC u guuro. Markii processka aan maray ee kadib la ii sheegay, waxaan sideedaba aaminsanahay shaqo inaan la raadsanin. Anigu shakhsiyan waxaa aaminsanahay purpose, hadaf. Hadaf baa la raadsadaa. Hadafku waa inay shaqada kasoo dhex baxda weeye, because qofka hadduu shaqo raadsado, qof waxaa tahay unu salary raadsanayo oo kale. Anigu hadda markaan shaqada stateka qaadanayay, hawlihii aan ku jiray 42% cut baan qaatay si aan shaqo service, public service aan u galo. Marka marar badan shaqada public serviceku waa sacrifice. Waxaa laga yaabaa xaaskaagii, caruurtaadii, ehelkaagii xilli badan baad ka maqnaanaysaa. Wararkan aad newska ku arkaysaan maalin walba, crisis aad la deal garaynaysaa oo challenging ah. Dhanka kale waxaad la kulmaysaa faa'iidooyin badan oo culture kala duwan. Hadda sanadkii lasoo dhaafay keliya ah oon kan ku jirin, waxaan la kulmay, la deal gareeyay 65 waddan. Dad runtii leaders oo head of stateskii ilaa civil society-gii dhan walba ugu jira ayaan maaragtay ayaa fursad u helay. Way adag tahay fursadda noocaas oo kale ah inaad shaqooyin badan oo kale aad ka hesho. Shirkii weynaa African Leaders Summitkii sanadkii dhawe dhacay oo commitmentiyo dhab ah Africa maaragtay xiriirka Maraykanka. Waxaad arkayseen oo qaarkiin ka daawanayseen sida runtii aad u dareemayso in Africa iyo Maraykanku isku soo dhawaansho aan horey u jirin, isku soo dhawaansho uu isku soo dhawaanayo. Marka markii la magacaabay, waxyaabihii aan filanayey een doonayay inaan qayb ka noqdo ayaa Ilaahay wuxuu suurtageliyay inaan qayb ka noqdo. Dabcan nimco walba nusqaanteeday leedahay baa la yidhahdaa. Marka shaqo walba challengegeeda leedahay, ka maqnaanshaha qoyskaaga, dadkaagii. Runtii caawa anoo aad u faraxsan baan noqonayaa. Markii ugu dambeysay intan oo Soomaali ah, dadkii ehelkii, saaxiibaday, culimadii, ganacsatadii, yacni waa fursad ku siinaysa xataa inay maaragtay aad energy ka hesho. Marka intaa idinka soo noqonaya energygan aan kusii shaqeynaya haddii la yidhahdo.